Habeen wacan daawadayaal, halkan waa RTN, meel waliba oo aad nagala socotaan. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga. Waxa uu toos idinkaga imaanaya xarunta RTN ee magaalada Nairobi. Anigoo Farxiye Cabdalla Muumin ah ayaa caawana idiin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: Baarlamanka Puntland ayaa maanta doortay gudoomiyaha baarlamanka maamulkaasi iyo labadiisa ku-xigeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kulankii Qaramada Midoobay si cad oga sheegtay inaan xilligan loo baahnayn in Qaramada Midoobay ay farageliso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa qaabilay wafdi ka socday dalka Finland, iyagoo ka wada hadlay arrimo badan.